Anoo ah hooyo Soomaaliyeed oo la yiraa Xakiimo Cilmi Qaansaweyne, waxaa iga maqan wiilkayga oo iga lumay asagoo jira 12 sano.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Ilintir ayaad naga daawanaysaan. Saaxiibayaal, waad ku mahadsan tihiin in intaan oo follow ah iyo like ah aana gaadhsiisaan page-ka, laakiin wallahi meeshii aan idinka filayna weli ma joogno, oo waxaan rabnaa in muddo kooban gudaheed 100,000 aan ku xirno si baafinta ay usii socoto. Haddii kale ma sii wadi karno, suuragal naqamaysa dadka in la isku helo haddii page dad badan aysan ku xirnayn. Sidaa daraaddeed baafinta inaysan joogsan nagala shaqeeya oo aan sii wadno, oo page-ka follow iyo like dhaha. Waan idin jecelnahay, mahadsanideen. Hooyo ayaa ila joogto, hooyo uurka xanuunayo, hooyo qalbiga ka murugaysan, hooyo la ooynaysa oo la tiraanyoonaysa wiilkeedii oo maqan, dhowr iyo 70 jir ah, baadiye kaga timid magaalada Muqdishona u timid baadigoobka wiilkeeda oo keliya, Ilintir bis u timid. Ilinta aan ka tirno hooyada waayeelka ah. Soo dhowow maa, magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Magacayga Xakiimo Cilmi Qaansaweyne ayaa la yiraa. Waxaan kaasoo booqday degmada Gurceel.
Goormee Gurceel ka timid?
Shalay.
Magaalada Muqdisho maxaa u timid?
Waxaan u imid wiilkayga oo maqan oo la waayey in la ii baafiyo.
Baafinta keliya u timid magaalada?
Baafinta keliya aan u imid, wax kale oo aan u imid ma jiraan.
Maamo, waxaa ii sheegtay in wiilkaaga uu kaa maqan yahay. Marka hore waxaa noo sheegtaa wiilka kaa maqan magaciisa.
Wiilka iga maqan magaciisa Farxaan Xirsi, Farxaan Xirsi Ugaar aa la yiraa. Farxaan Xirsi Ugaar Goomey aa la yiraa.
Wiilkaagii Farxaan aabiis ma nool yahay?
Waa nool yahay.
Sida lagu waayey wiilkaaga amba aad ku weyday ma nooga sheekeyn kartaa, ma noo sharaxi kartaa?
Inkastoonan maskax badan hayn oo aan ilaa waagaas iyo hadda intii ka dhacayda arrimo aad u murugaysan aan ku jiray, haddana waxun baan ka sheeg sheegi karaa.
Ma dhib ma laha, murugta waa laga baxayaa, wixii dhacana waa dhaceen. Marka sidee lagu waayey bal?
Wiilkayga waxaa iigu dambeeyay, waxaa lagu waayey dagaaladii sokeeyaha ee Muqdisho. Isagoo goor habeena guriga meel maqaayadan ka shaqeeyaya jooga ayaa iigu war dambeysay. Subaxdiina waa aan waayey, wixii ka dambeeyana isma anaan arag. Waxaa la ii sheegay inuu Jilib meel la yiraa maray.
Iska adkayso, waxaa waaye markaas wiilkaaga la weynaayo meeqa sano jir uu ahaa?
12 jir.
12 sano aada u yaraa. Haye, kadib maxaa sameyseen marka?
Wax badanaan raadshay dalka Soomaaliya, meel aanan tegin ma aysan jirin, meel aanan marin male. Baafimo iska shaqaysa waa baafbaafiyey. Dad badan meel dad waa kula kulmay, dad lacaga waa iga qaatay. Meel aanan mari karin wax badanaan maray. Dad beena waa ii sheegay. Wax hadda ka hor aan ku guuleysanana ma jiraan.
Way jiraan dad saasa oo qofku markuu dhiban yahay duruufta uga faa'iidaysto oo lacaga ka qaato oo been u sheego. Dhibsa ma lahan. Ugu dambeyn marka waa kasoo gudubtay. Wiilkaaga marka uu baxayay ma meelaa ogtuu ku baxay mise waa iska baxay oo keliya?
Maya, meel aan ku ogaa kuma uusan bixin. Canugaas waa iska joogi jira. Canug aad iyo aad dadka waalidka u jecel oo arday u ahay, dadkii iska ilmihii wax yaacaya iska dhex gala.
Intaasi kadib intee laga sheegay?
Inuu un Jilib isagoo nin la socda la ii sheegay mar.
Haye.
Kabacdina wax yiraa anaa arka ma arag.
Jilibaa kugu war dambeysay. Waa ka xunnahay. Waayahay, rajada ah in aad baafiso oo halkan aad ka baafiso goormee kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay muddo aan isleeyahay adigu 15 beri camal ay dhan tahay oo la ii sheegay wiil oo wanaagsan oo la yiraa Cabdicasiis oo Ilintira meeshiisa la yiraa ayaa dad badan baafiyoo la helay yaan maqlay. Ayadaasaa igu dhaliday inaan aniguna samro oo aan meesha kusoo samro aan ku adeegsado adiga.
Dhib ma lahan, duruuf kasta waa laga gudbaa. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkayga Soomaali, qabiilkiisa Cayr waa.
Qabiilkiisu waa? Habargidir Ceer waaye.
Waayahay. Marka hadda adiga markii wiilkaagii uu lumay kadib waxaa iskaga laabatay gobollada dhexe.
Wiilkay intuu ku dhashay markii qaxii waxaan ka qaxii oo dambe oo Itoobiyada oo gaalada aan ku baxnay.
Aa baxda adiga.
Aan baxnay, guri ceel ku tagnay.
Markaasna waa maqan yahay isaga.
Markaas waa maqan yahay. Oka.
Waa xanuun badan tahay. Waayahay, haddii ay jiraan dad aqoonsan kara amba xog ka heli kara xilligaas kolley wiilkaagii meesha uu tegay dad baa arkaaye, maxaa u sheegi lahayd oo ugu baaqi lahayd oo ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay qofkii aragta ama maqasha ama taqaan ama aniga maqalkayga taqaan ama aabihii maqalkiisa taqaan ama asaga aragiisa iyo tilmaantiisa la baxda In ay ila soo xiriiriyaan oo ay isoo raadshaan, ay i taakuleeyaan.
Gacanta afka qaado. Waayahay, waa lagu caawinaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, maadaama hataa hooyo kurbaysan oo barnaamijkan Ilintir dartii uga timid gobollada dhexe, inay kula raadiyaan. Marka wiilkaaga carruur kale ma ku joogtaa?
Waa jooga.
Wax wiilkaaga tilmaam haddii lagu yiraahdo, wiilkaaga qof siduu u ahaa xilligaas?
Wuxuu ahay horta 12 jir aad moodid 15 jir laf ahaan markii la yiraaho ahaa. Midabkiisa madowna ma ahayn, cadaanna lagu tilmaami lahaa, waayo dadka mareenka. Tintiisu mana jilicsanayn, adeegna ma ahayn. Tinta meeshaas xoogaa wejiga saas kusoo ahoo bisbisdhilla saas kusoo ahay. Calaamooyinka kaloo lugaha iyo waxa isku yaal ma la sheega.
Calaamooyinka lima lahan. Kolley beriyaa ku aqoonsan kartaa. Iska reebo. Waayahay. Wiilkaaga marka maqnaanshahaas iyo dad inay lacag kaa qaataan oo been laguu sheega maayo, wax kale ma jirin?
May, may.
Hadda Muqdisho maa joogay mise baafinta hadday baxday waa iska laabanaysaa?
Waa iska laaba hadday baxdo.
Haddaad meeqa sana jirtaa, maama?
Aniga hadda waxaan jiraa 73 sano.
Dhib ma lahan, Allaha fududeeyo. Wax walbana way sahlanaan doontaa oo waxaa waaye iska nasiib waaye in wiilkaaga la helo haddii uu caafimaad qabo. Waxaanu ku rajeynaynaa wiilkaaga caafimaad qabo in la helo. Maama, haddii wiilkaagii xog laga helo, waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo aan shaashadda kuugu qorno. Lambarkaas ma noo sheegi kartaa?
Haa hooyo, waan kuu sheegi karaa.
Haye.
Laakiin waxaan iiga horreyn intaas adigoo Cabdi Riis, adoo Cabdi Cabdicasiis ayaa waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa anoo madaxaaga ku imid wadanka inaad si aad iyo aad iyo aad u naxariis badan la iina sheega inaad aad u naxariis badan tahay, aad iisii kordhido, iisii kobcido oo aad wiilkayga sheergaraydo oo aad geed kore iyo geed hooseba iigu fuusho.
Casiis ah. Ha, sax. Sax maama. Diyaar waay.
Intaasaan kaa rabaa hooyo.
Waayahay. Wax kaloo iloobaysa ma jiraan maama? Waan kuu sameynaa ballantaas, anna waa oofina insha Allah, ugu dadaalaa. Saaxiibaday barnaamijkan Ilintirna waxaan ka codsanaa inaysan igu ceebeen oo ila qaadaan oo ay meelo badan muuqaalkan gaarsiiyaan. Marka wax kaloo ay iloobaysa ma jiraan ay sheegayso?
Waxaan kaloo iloobaa, ma sheegi karaa walaalkiis ka weyn iyo walaashiis ka weyn oo aad u yiqiin?
Ha, magacyadooda sheegi kartaa si u aqoonsado.
Haa, waxaa la yidhaha walaalkiis Maxamed Ugaar aa la yidhaah. Maxamed Ugaar aa la yidhaah. Gabadhan ku xigtana waxaa la yidhaha Farxiyo Ugaar. Labadaas oo aad u yiqiin markii u dambeysay.
Waayahay. Ugu dambeyntii lambarka noo sheeg.
Lambarka aniga keyga iyo waxaan rabaa wiil Talyaani jooga lambarkiisa.
Hal lambaraan ku qoraynaa oo WhatsApp leh.
Hal lambar bis ah.
Hal lambaraan kugu qoraynaa oo lagaa soo waco.
Oo midkaas wiilka midkaan lama rabo soo maaha?
Ha, hal lambar oo si kaa soo waca laga rabaa.
Haa, waxaa waaye lambarkeyga eeda fiiri bal sibaa Sibaan u gariirsanayay.
Lambarka noo sheeg. Macaad u sheeg, ladin noo sheeg bas lambarka meeqa ah?
Waa toddobadii.
Lambarka labadan lambarkan toddobada waa miya?
Haa.
7 41 56 31.
afartan iyo Haa.
Waa Hormuud soo maha?
Haa.
Bis waa dhamaatay, lambarkaasaa lagala soo xiriiraya ma?
Haye hooyo.
Haye, waa mahadsantahay.
Alla.
Guud ahaan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.